Kusoo dhawaada barnaamijkii af Soomaaliga, qaybtii naxwa Soomaali ama naxwaha af Soomaaliga. Waxaa habeenadii aan soo dhaafnay, barnaamijyadii kuwan ka horreeyay aan kusoo qaadanay magac, qodob, magac u yaalo iyo qodobo iyo wixii la mid ah. Caawa waxaan kusoo qaaday barnaamijkan, waxaa fududeysay shirkadda xawaaladda Amana Express Ltd ee u suurtagelisay ummadda Soomaaliya halkan inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan aqooneed ee afkooda hooyo. Marka caawa waxaan kusoo qaadanayaa qaybtan waxaa la yidhaahdo fal baan kusoo qaadanaya. Marka fal markaan leeyahay waxaa weeyaan marka waa alficil, haddii kale waa verb, haddii kale il verb baa la yidhaha. Marka Soomaaliga fal baa loo bixiyey. Marka waxaa ogtihiin marka dee erebixinta in lala qabsado weeyaan oo maaragtay loo faa'iideeyo dadka iyo caruurta iyo qofka aan aqoonin. La yidhaha fal waxaa la yidhaha maaragtay waa ficil ama mataqaana yani ama sameey ama action baa la yidhaha ama wixii lamida. Marka falkan marka sidaan ka warqabno, yani af kasta, luqad kasta, yani waa wuxuu leeyahay, waa isku qaabaan nahay falka. Aniga wax meel kasta, Chineska falkiisa, Ingiriiska falkiisa, Hindiga falkiisa, kuwa isku fal weeye. Waa ficil la qabanayo, waa wax la qabanayo, waa hawl la qabanayo. Marka hawshaa marka la qabanayo, la falayo ama la samaynayo ama la hirgelinayo ama la meel marinayo, waxay dhacdaa waqtiyay dhacdaa. Marka waqtiyo ayay dhacdaa, waqti oo ah waqti joogto, tagto, timaado iyo wixii lamid aan u bixinay. Marka joogto iyo tagto iyo timaado markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa waa present iyo maaragtay iyo future iyo past, wixii lamida. Marka ayaa la yidhaha. Marka falka waa qeyb muhiim ah weeyaan, wilaa qaybaha ugu ballaaran oo yani kamid yahay. Marka wuxuu leeyahay maaragtay howlgalkiisa waa maxay? Yani inuu tilmaamo wax qabad, hawl la qabanayo. Marka warqad markaad qoris markaad leedahay, qor waa fal, cab waa fal, waxbaad samaynaysaa, aad cabaysaa. Markaad leedahay maaragtay akhri oo kale waa fal weeyaan, soco waa fal weeyaan. Marka adduunkaba fal buu ku dhisan yahay, waa maaragtay waxyaabahaas adduunka ugu badan weeyaan. Marka waxaan soo qaadanayna marka falka marka dhacdo uu leeyahay, joogtuu noqdaa, tagtuu noqdaa, timaadou leeyahay, dhacdo waqtiya uu leeyahay, waqtiilaa la yidhaha marka, ama tenses baa la yidhaha ama i tempi in italiano. Waxaan soo qaadanaya marka caawa fal markaan yidhaahdo, waxaa jira marka fal lahaansho, ahaansho, ahaansho iyo lahaansho. Iyo lahaansho afkaada waaye, fal lahaansho iyo fal ahaansho markaa leedahay. Okay, fal ahaansho maxaa waaye? Fal ahaansho waa fal verb to be ama verbo essere midka la yidhaha ama être français, sein auf Deutsch. Marka waa fal ahaansho, verb to be waaye. Marka lahaanshona waa verb to have, yani waxa aad leedahay verbo avere, adki avoir, adi haben auf Deutsch. Marka markaa fiiris kulli lahaansho iyo ahaansho adduunka dhan waa leeyihiin. Adduunka qof aan ahaansho ka meelay ahaansho ka jirin, aan lahaansho ka jirin, adduunyaa ma jirto. Wax walba waa leeyihin. Marka ahaansho iyo lahaansho aan u bixin anaga. Marka ahaansho iyo lahaansho marka waxaan soo qaadanaya marka ahaansho waa maxay? Waxaa waaye ahay, tahay, yahay. Sorry, capital letter ii fiican, marka diga lama arkayo hadhowdi waana k yahay, tahay, nahay. Iska ciraabo, icraabka waxaa la yidhaah isrogrog baa la yidhaha af Soomaaliga icraabka. Ha nahay, yihiin. Af Soomaaliga icraabkaas waxaa la yidhaha isrogrog baynu u bixinay waagii kuliyadda luqadaha. Yihiin.
Marka tahay, nahay, yihiin, wixii la mid ah. Marka jumlaad ku dhisi kartaa. Waa tii Ingiriiska oo kale oo I am, you are, he is, she is, taas waa taqaan Ingiriiska adikaa iga badsho. Okay, marka waa kaas fal ahaansha weeyaan. Marka maxaa ahaansha ah? Wax adiga aad tahay waaye, waxa wax ay yihiin waaye. Waa maxaan kaloo ku sheegaa? Waxa ku sifoobaan weeyaan. Marka kaas waa ahaanshihii. Marka waxaa fiirinaya haddana lahaansha. Marka isagana marka lahaansho, allahaansho, lahaanshana markaasna waa ciraabaya. Marka waxaa leeyahay, leeyahay way si isu bedesha arag. Leeyahay, leedahay waa adiga. Leedahay, leenahay. Iyo wixii la mid ah. Waxyaalo badan baad lahaan kartaa. Marka waxyaalo badan ayaad lahaan kartaa iyo wixii la mid ah. Marka lahaansha saasi yani aad u rogrogi kartaa oo laakiin labadaas fal inaanu leenahay, arag inaan leenahay labadaas fal haddayba soo gashay meesha uu afkeenna leeyahay, waa lahaanshay nafsadeeda ayaa annagana isrogrogiisana saas uu u qoran yahay. Marka okay, marka Ingiriiska marka verb to be and verb to have waxaa la yidhaha waxay yihiin auxiliary verbs baa la yidhaha. Auxiliary verbs waa maxay? In Italiano muxuu ahaa? Verbi auxiliary baa la yidhaha. Marka waa maxay auxiliary verb ama auxiliary? Waa maxay? Waa taageerayaal weeyaan. Falalka kale ayay markay waktiga tegay ama jumlo ay kaalmeeyaan, ay dhisaan, marka ay wax u qabtaan. Laakiin Soomaaliga waa ka duwan yahay xoogaa, markay af kale weeyaan. Marka falalka af Soomaaliga waxa ay leeyihiin oo u kala baxaan. Marka intaan marka hadda markaan dib ugu soo noqdo, ahaansha iyo lahaansha waa aad bay u muhiim u yihiin. Waa isrogrogooda iyo icraabkooda iyo in la yaqaano waa loo baahan yahay. Marka falka Soomaaliga waxay u kala baxaan, waxay leeyihiin marka waxa la yidhaahdo fal gudbe iyo fal magudbe. Waxaan rajaynayaa inaad erebixinta aad ka heli doontaan falmagudbe iyo falmagudbe. Okay, falmagudbe, fal gudbe. Okay, sorry, waxaan qoray bacdi baan qoray, waxaan ka tagay gudbe iyo magudbe. Imtixaanadii aad soo xasuusinaysaan waa kuwa magudbe waagii hore la dhihi jiray, magudbe iyo waa gudbe iyo saas oo kale ah. Okay, fal gudbe iyo falmagudbe waa maxay? Falmagudbe waa maxay? Falgudbe waxaa la yidhaha intransitive verb baa la yidhaha. Waa fal leh yani object case leh, mafcuul bihi mansuub la weeyaan falgudbe. Falmagudbana waa intransitive waay, waa ka soo horjeedaa male. Marka maaragtay waan ordayaa ha leedahay iyo moos baan cunayaa oo kale. Marka waa maxay waxa gudba iyo waxaan gudbayna? Waxa gudbay waxaa tusaalaan soo qaadanay. Marka gudbe tusaalihiis maxaa waay? Moos baan cunayaa. Raalli hada, mooska aad baan jeclahay. Moos baan cunaya. Moos baan cunayaa. Mooska aad baan jeclahay. Moos baan cunayaa. Weertii aan sii kala qaadqaaday. Marka waxaa leeyahay aniga baa moos cunaya. Weertaan kala qaadqaadaya, kasii kala qaadqaadaya, sorry, cunaya. Okay. Falgudbe waxaa loo yidhi gudbe wuxuu leeyahay wax la cunayo, object case baa la yidhaha in English language. Mafcuulu bihi mansuub ama in Talyaani waxaa lagu yidhaha complemento d'oggetto. Complemento d'oggetto waxaa loo leeyahay aniga cunayaa. Moosna waa oran kartaa af Soomaaliga.
Horta af Soomaaliga waa flexible, waa isrogeeda aad bu siyaalo badan baa loo qori karaa af Soomaali, laakiin English language waxaa waaye "I'm eating banana" oo kale. Ma dhihi kartid "banana eating I" and something like that. Waa kaasa. Marka moos baan cunayaa, saasaa cunidaas laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay marka gudbo waay falkaas oo waa falgud baa la yidhaha. Marka warqad baan qorayaa. Dhammaan falalka aad wax kala qabanayso ayaa waxaa la yidhaha falalka gudbaa la yidhaha. Kuwa ka soo horjeedana ma gud baa la yidhaha. Marka oo waa falal aan gudbin weeyaan oo aan lahayn object case. Oo sidoo kale waan ordayaa markaa leedahay, shaqo ma qabanaysid. Waan ordayaa, waan ordayaa marka aad leedahay, ya waad ordaysaa maahane wax aa howl qabanaysa male. Ordayaa marka waxaa weeyaan waa falma gudba weeyaan. Waa qosliya oo kale, waa falgudba weeyaan. Barnaamijkan waxaa suurtagelisay, sponsor garaysay ama xawaaladda Amana Express Ltd ee u suurtagelisay ummadda Soomaaliyeed halkan inay ka bartaan qaab dhismeedka afkooda hooyo. Tan iyo barnaamijkan oo kale aan kulmi doono, sidaa iyo macsalaama.